Waxaa magaalada Bur ee xarunta gobolka Togdheer wariyaasha kala duwan ee ka howlgala telefishinada kala duwan lagu qabtay tababar dhanka saxaafadda ah. Tababarkan ay qabanaysa ururka saxafiyiinta Somaliland Solja ayaa waxaa goobjoog ah badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Suleymaan, gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja Kayse Axmed Digaale iyo macallimiin ka soo socota wadamada Finland iyo ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Suleymaan Ramaax oo ka qayb galay daafurka tababarka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ay ugu qabteen warbaahinta gobolka Togdheer Hotel Palace magaalada Burco, wuxuuna sidoo kale ugu mahadnaqay warbaahinta gobolka Togdheer sida hagarlaanta ay ula shaqeeyaan.
Maanta waxaan runtii aad iyo aad idinku hambalyeynayaa oo hay-adda dalladda wariyayaasha ama saxaafadda Solja iyo hay-adda Fikis oo maanta halkan idinku qabanaya tababar muddo 3 cishaa socon doona. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad kala soo qayb galo, jaaniskaasna aan ka faa'iidaysto. Intii anigu aan idin odhan lahaa aan idin idhaahdo. Ilaahay wuxuu inagu yidhi aayad Qur'aan ah, maalin horena waan idiin sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Haddii qof xumi war idiin keeno, iska hubiya.
Kayse Axmed Digaale, gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, waxa uu baaq u diray gebi ahaanba saxufiyiinta Somaliland inay dhexdhexaad ka ahaadaan wararka ay tabinayaan, iyo sidoo kale buu yidhi iyadoo ay nagu soo foolooyin doorashooyin ka dhaca dalkani Somaliland.
Barada ay Solja soo qabaqaabisay ay siisay wariyaasha gobolka Togdheer. Intii aanu Soolka madaxda ka ahayn ama aanu joognayna, waa tababarkii saddexaad ama afraad ee loo qabto gobolka Togdheer, isagoo dhowaana mid kale la qaban doono. Muhiimaddu waxa weeye in mar kasta aqoonta ku duugan tababarka laga faa'iidaysto. Maanta tababarkan kuwii hore waa ku duwan yahay. Waxaynala joogaa niman ka socda hay-adda Figis oo horena Boorama iyo Hargeysa tababara usoo siiyey, kaasoo ahaa mid ka tayo badan kuwii hore aynu qaadan jirnay. Marka hore waa magaca dhiso, aqoonta dhiso, labadaa markaa isla heshid waad heli kartaa waxaad hibanaysid. Gelaynaa xilli doorasho, waa doorasho adag, way ka duwanta kuwii hore. Suxufi kasta waxaa looga baahan yahay, caatifadu doono ha lahaado, wuxuu doono laabta iyo niyadda ha ku haysto, inuu kala saaro wuxuu aaminsan yahay iyo waxa doorashada ka socda, ay laba u kala ahaadaan. Haddaad jeclaanayso iyo haddaad necbaanaysaba yaanay ku dhimin, laakiin waxaa ka socda ee dhacaya ee newska un ayaa adiga ku yaala. In dhexdhexaad la muujiyaa loo baahan yahay. Xadhig badan baa imanaya, wariyaal badan hadda waa la xidhay, waa markay ugu dhibaato badan tahay. Markaa nin walowba waa inaad taxadirtaa adoo anshaxa iyo nidaamka saxaafadda ilaalinaya, waa inaad gudataa waajibaadkaaga shaqo.
Dhankooda waxaa iyagoona halkaasi ka hadlay macallimiinta qabanaysa tababarkani. Master Big Johanson waa mid ka mid a macallimiinta bixinaysa tababarka. Waxa uu dhalasho ahaan ka soo jeedaa waddanka Finland, waxauna ka howlgalaa TV-ga qaranka waddanka Finland. Waxa uu saxaafadda Togdheer iyo kuwa Somaliland ba ugu baaqay ku dhaqmaan anshaxa saxaafadda iyo shuruucda waddanka u taalla. Sidoo kale waxa uu Big Johanson sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo gaadho waddanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Bur ee xarunta gobolka Togdheer.
In yar ka bixiyo tababarkan ujeedadiisa iyo waxa uu daaran yahay tababarkani. Tababarkani waa tababar aan ugu talagalnay inaynu ku tayaysiino saxaafadda Somaliland. Waxaan ka soo qabanay tababarkan oo kale gobolka Togdheer ee gobolka Awdal ayanu ka soo qabanay dabayaaqadii sanadkii hore 2016-ka, kaasoo in kaga hadlaynay mawduucan maanta xaggan kaga hadlayno. Waxaa ka horreeyey laba kulan oo iyagana ay noo qabteen Fikis oy daadihinayeen, oy qaarkood u yeedheenba khubaro dhanka booliiska ee ku taxalluuqa ama ku xeel dheer dhanka arrimaha bileyska iyo saxaafadda.
My name is Peik Johansson. This is Wali Hashi. We are journalists from Finland, from the Finnish Broadcasting Company, and we come here representing the organization called Vikes, Ururka Horumarinta Warbaahinta Finland Vikes Association. We work every day as professional journalists, and it is our aim to work together with journalists in other countries.
Axmed Saamax Xajaadaan Axmed Digiro, muuqbaayaha telefishinka caalamiga Somaliland TV, Burco.